Nabigeennana na amray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fursadaha qaaliga ah markay jiraan in gacmaha la hoorsado. Inta roob da'ayaa la doogtaaha la roobku intuu da'ayo ayaa la doogtaa. Haddii roobku markuu dhammaado kabacdi caaggaaga iyo haantaadii iyo aada la soo orodid, dee waxay noqonaya qof fursad weyn isagoo joogay awoodna u leh inuu ka faa'iidaysto iska dayacay ayaad noqon. Xadiis waxaa jiray Dabaraani, nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: ina lilaahi fii ayaami dahrikum nafaxaat alaa fatacaraduu lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jira maalmo deeqa uu bixiye, deeqahaas u bambaxa, deeqahaas u bambaxa uu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa loo baahan yahay marka tacarud linafaxaati illaahi walibarakaatihi walihibaatihi walicadiyaatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa iyo nafaxaadkiisa, bal in Ilaahay uu nagu arko waxuun tillaabo ah inaan soo kordhinnay bisha Ramadaan, walow hal tillaabba Allah ka dhigo inaan cibaadadeenna waxuun aan ku soo kordhinnay, si deeqdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isaga dhigno bal dad ka faa'iidaysan kara inaan iska dhigdhigno. Muxaawaladaas iyo iska dhigdhigiddaas ayaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadra raxma, il naxariis le Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu fiiriyo ayaa dhici karta. Liannahu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiska Dabaraani wuxuu ku yidhi: lacalahu an yusiibakum minha nafxa falaa tashqawna bacdaha abada. Waxaa dhici karta nafaxaadkaas iyo deeqahaas shubmaya waxuuna inay idinka soo asiibaan, ay idinka gaaraan, oo hadda ka bacdina shaqaawo iyo ayaan darro adduunya aakhiraba aad ka badbaadaan oo adduunya aakhiraba aad ku guulaysataan ayaa imanaysa. A'immadii salafkuna saasay ahaan jireen. Sheekhii kitaabkeenna in badan noogu soo laalaaban jiray iyo labadii kitaaboo naga dhammaadaba oo afarta sunanta ay saxiixaynka buu ku jiraa, sheekhaasi waa Yaziid ibnu Aswad Annakhaci, waa faqiih ahli lmadiina, faqiihii reer Madiina ayuu ahaan jiray, faqiih ahlilkuufa ayuu ahaan jiray. Sheekhaas bisha Ramadaan inta aan la gaarin Qur'aanka wuxuu khatimi jiray usbuuc walba, kaana yakhtim fii kulli usbuuc. Laakiin deeqda Ilaahay markii ay timaado, bisha Ramadaan ay timaado, kaana yakhtimu fii kulli leylatayn, laba habeen walba Qur-aankuu dejin jiray oo uu dhammaystiri jiray. Aswad ibnu Yaziid uu ahaa, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci saasuu ahaa, faqiih ahlilkuufa. Yacni habeenna nisuu akhrin jiray, habeenka kalena nisuu akhrin jiray. Imaamkeennana saasuu ahaa caadadiisii, Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala, qabla Ramadaan khadawaadka uu qaadi jiray fii kulli yowmin khatmuu khatimi jiray, maalin walba hal khatmuu akhrin jiray Ramadaan intaan la gaarin. Laakiin Ramadaan markuu yimaado khadmo kaleu ku soo siyaadin jiray. Sulaym binu Citri sheekhii la dhihi jiray, Ibnu Kathiirkaa ku sheegay kitaabkiisa markuu dhammaynayey tafsiirka awaakhirtiisa ayuu qisadaa ku soo guuriyaa. Sheekhii la dhihi jiray Sulaym ibnu Citri kaana yakhtimu 3 maraatin fii kulli leyla. Sulaym ibnu Citri ayaa la dhihi jiray bikasri alcayn, Sulaym bnu Citrin fii awaakhiri kitaabi tafsiir oo Ibnu Kathiir buu qisadiisa kusoo guuriyaa markuu tafsiirka dhammayn rabo Ibnu Kathiir. Sulaym ibnu Citrigaas kaana yakhtimu 3 khatamaatin fii kulli leyla, habeen walba wuxuu u bedeli jiray Ramadaankii 3 goor inuu Qur-aanka khatimo oo uu dhammeeyo ayuu u bedeli jiray. Marka waa inaan nafteenna mar walbaba aan weydiinno, haddiiba Ilaahay bisha uuna gaarsiiyo, Ilahay nabad Allah nagu gaarsiiye, war bishii gaarnaye naf yahay maxaad siyaadisay? Waa inaan nafta su-aashaa weydiinno. Bishii gaarnay, laakiin maxaad soo kordhisay? Maxaad noloshaadii ka beddeshay? Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisii aad geysatay oo aad deeqdan Rabbi aad uga faa'iidaysan? Waa in mar walbaba, habeen walba, saacad walba aan su-aashaas nafteennii aan weydiinno. Leanna waxaa weeye naftaan haddaan mar walbaba lala hadlin oon lala xisaabtamin oo meesha ay marayso aan su'aal laga weydiinin, waa ku halaagay mar walbaba, waa ku halaagay min xaysu laa tadri. Adoon ogeyn ayaad waxaad arkaya shabaqii iyadoo ku gelisay, shabaq iyo meel aadan ka soo laabanayn iyadoo kugu aruurisay ayaad arkay, meel aadan ka soo laaban karin. Marka waa inaan su'aalaha mar walbaba nafteenna aan weydiinno, bal waxaa Ramadaanka aanu ku soo kordhinayno, leanna furasta waa laga faa'iidaystaa. Saxaabigii la dhihi jiray Anas ibnu Nadri dagaalkii Beder markii uu ka baaqday wuxuu yidhi: lain illaahu ashhadanii qitaala almushrikiin layarayanna allaahu maa asnac. Ilaahay dagaalka Uxud hadduu i gaarsiiyo, dagaal kale oo gaalada haddii Ilaahay i gaarsiiyo, Ilaahay waa arki doonaa buu yidhi, waxaan dhigo, waxaan sameeyo Ilahay waa arki. Lianna fursaddii horaa, cibaadadii horaa dhaaftay. Wuxuu doonayaa naftiisii marka inuu ballan kula galo cibaado kale oo jihaada hadday timaado inuu ka faa'iidaysan doono. Sacd bnu Mucaad saxaabi la yidhaha wuxuu yidhi isku Safwaan ahaynuu yidhi saxaabigan Anas bnu Nadr, famaa astadiicu an afcala maa kaana yafcaluhu, wuxuu samay jiray maba awoodu yidhi inaan sameeyo. Isagoo keligiisaa cadowgii gaalada aaday yidhi, leanna ballankii hore uu rabaa inuu ka run sheego oo uu ballan qaado. Ilaa cadowgii gaalada intuu dhex galay, gaalo badan markuu laayey, isagana ay dileen oo akthar min 80 darba ay ku dhufteen, 80 nabar wax ka badan ayaa jirkiisii ku dhacay. Famaa carafahu axad ilaa ukhtuh, qof garatay waa la waayey. Walaashiisa waxay ku garatay bibanaanihi, farihiisii. Waa saxaabiga ay ku soo degtay aayaddan: min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila. Saxaabigay ku soo degtay rijaal uu yidhi Ilaah, rag raga ayaa mu'miniinta ku jira, sadaquu maa caahadu allaha calayh. Marka waxaa la doonaya adigana an tasduqa maa caahadta allaha calayh, wixii aad tidhi Ramadaanka waan uga faa'iidaysan, uga run sheeg. Ha noqonin kuwii intay yidhi fursadan ka faa'iidaysan haddana fursaddii dayacay. Wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadlih lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin falama aataahum min fadlihi bakhiluu bihi. Ilaahay qoom wuxuu nooga sheekeeyey sidan oo kale ballan qaadi jiray oo dhihi jiray fursadda haddii Ilaahay hanti Ilaahay isiiyo oo jeebkayga khasnaddayda Ilaahay uu soo buuxiyo, Ilaahay waa arki doonaa midda aan dhigo. Falama aataahum min fadlihi bakhiluu bih watawallow canhu wahum mucriduun faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu. Ilahay muxuu ku abaalmariyey? Qalbigoodii Ilahay munaafiqnimo ka buuxiyey. Bimaa akhlafu llaha maa wacaduuh, lianna ballankii Ilaahay ay la galeen ayay guub yeeleen. Wa bimaa kaanuu yakdibuun, iyo iimaankoodii ay ka been sheegeen. Marka waxaa laga yaabaa qof walba inay wax ka guuxayaan, laakiin guuxa aan ka run sheegno. Kollay guuxu waa badan yahay oo nin walba meelaa wax u yaallaanoo nin walba wuxuu is leeyahay war waxaa same, war waxaa same, war waxaa yeel, war waxaa yeel. Khayrka mu'miniintu waa jecel yihiin, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay guuxa qofkii ka run sheega ayaa Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay qiimeeya. Marka kuwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta nawaayaadkoodii Ilaahay u bandhigeen, nawaayaadkoodii iyo wixii qalbiga ku jiray inta Ilaahay u bandhigay haddana khilaafay, ka doqonoobay, oo Ilaahay qalbigoodii uu cirib ku siiyey munaafiqnimo. Fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim, waa munaafiqnimo weliba suu'ul khaatimo keenaysa ilaa yowmi yalqownahu, waa suu'ul khaatima ku dhacday. Marka waxaa weeye an tasduqa maca allah, an nasduqa maca allah, waa in Ilaahay guuxa naga yeeraya Ilaahay aan uga run sheegno. Qof walba waxa uu leeyahay Ramadaan alla leh oo farta uu qaniinayo, qaniinkaas kuwii ka run sheega Allah naga dhigo.